Kolley waxaan hubaa markhaatina kaaga ahay nimaad saaxiiba tihiin oo Daar Calos la dhaho inaad kaga laandheeraysa halkaas. Kolley anuu Mukhtaar ahaanba waa ugu talagalay inaan gabadh ku siiyo, laakiinse markaan xasaday waxaan soo ogaaday gabadha haddaad hayso inaan awow u ahay. Marka gabadhaan awow ahay ka xanaajin maaye, inaan meel kale insha Allah aan kaaga barba. Bismi Illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahadoo dhan Ilahay baa iska leh maanta inoo suurtageliyey madashan quruxda badan dooxada dhexdeeda ah. Maanta aan u soo igmanay waa soo dhoweynta Cabdilaahi Balwaan oo runtii nooga qaalisan dee five star kasta oo hodheela ama meel kastoo kaloo la tago. Barwaaqadii nimcada meesha taalo waa ujeedaa, indhaha ku markhaatiya, Ilaha nala soo siiyabaa mahad iska leh. Hadda mahaddeeda ka xigta Cabdilaahi Balwaan, runtii dee waa sida odayaasha hore ay sheegeen, muddada hawshan kusoo dhex jirtay, waxyaalaha cajaabka runtii muddadaad kusoo jirtay baa waxay ahayd wacyigelintaad bulshada ku haysay. Inta islaan ama oday ama mid cajalada aad war ii soo diraya, warkaasaa jira oo markaan idhahdo hadhow warka xagad ka keenta, hadhow clip aad leedahay ii soo dira. Marka runtii bulshada wacyigelin aad iyo aad fara badan baad ku haysay, jasaakullah khayr. Halgankana dee qayb lixaad aad ka qaadatay. De kolley anuu Mukhtaar ahaanba waa ugu talagalay inaan gabadh ku siiyo, laakiinse markaan xasaday waxaan soo ogaaday gabadha haddaad hayso inaan awow u ahay. Marka gabadhaan awow ahay ka xanaajin maaye, inaan meel kale insha Allah aan kaaga barba. Marka horta khayr Allah ku siiyo. Kolley sidaa ugaasku sheegay weeye, dad badan baa laga yaabaa inay ku colaadeysteen wixii aad u taagneyd qadiyaddaasoo ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. Allah ku barakeeyo. De waxaad garab taagneyd waa xaq bay ahayd, qolo may ahayn, qabiilna may ahayn. Annagana taasun baan u taagnayn. Haddaan khalad gelin lahayn waxaan manahay dadka nagu qaylin lahaa naga qaban lahaa inaad ka mid tahay insha Allah. Kolley halgankiina weli, dagaalkiina weli ma dhammaan, adigaa ka warhayaa weli colaadii in weli aloosan tahay, lalagu soo wajahan yahay. Ilaahay kama dhigo, laakiinse anagu ku duuli mayno. Iyagoo shalayto qaar reebaadiyahayga laayay, haddana ciidankii waa laisoo shecshedeen, waxaa la joojiyey waa reebaadiye. Marka haddana insha Allah horena umana socon, haddana uma socono, cidna duulaan kuma nihin, laakiinse wixii xaqa ayaa ciddina soo weerartay markastaba diyaar baan nahay. Dadkana waxay yihiin bay yihiin, waana Soomaali, meel la ka aadi maayaa. Nin kastoo kaloo Soomaaliyeedna waa soo dhawanaya gurigooda gurigoodii. Wiilka Jilib ku dhashay ee Kajamaaba joogaabaa Laascaanood waa magaaladoodii, meel laga xigayo meel ay laga sheeganayana ma aha. Laakiinse ninkii wax kala doonaya annagu u diidi mayno, laakiinse isagu na jiidan maayo. Marka insha Allah adiguna intaasaad nagu garab istaagtay, Allah ku barakeeyo, waa kaaga mahadinaynaa. Dee waa kolley waxaa malanayaa waa safarkaagii ugu horeysay ku timaada Laascaanood iyo nawaaxigan. Insha Allah Ilaahay kama dhigo kii kugu dambeeyey. Markaa socodka lagu soo badi insha Allah. Hadda waxaan malanayaa diyaaradaha bilaabmay baa Muqdisho iyo Laascaanood toos ah, straight flight soo saas wasiir. Ay marka insha Allah hadda waa soo fududaanaysaa. Marka markale soo dhawow, jasaakullah khayr. Farxad bay noo tahay kulankaaga iyo maanshahaaga iyo halgankaaga waqtiga badan gelisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allah. Ducadan garaadkan ku tegayaa.